Daawadayaal, maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 10aad 2023, waxaa hoolka Hotel Mansoor ka qabsoomay qalinjabinta Jaamacadda Beder. Waqti xaadirkan waxaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa ardayda qalinjabisay maanta. Waxaa barbarkayga taagan hooyo qalinjabisay oo haysata saddex caruura oo maanta farxadda carruurteediina kala soo qayb galeen. Walaal, ku soo dhowow adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Saynab Cabdicasiis Faarax. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay xafladeydan maanta dhacday. Alxamdulilah, Ilaahay baa.
Maadaama aad hooyo tahay, juhdi dheeraadana aad soo gashay, hayaankaaga waxbarasho siduu kuugu hirgalay?
Wallaahi, marka u horreysa Ilaahay baa horta mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa faamilkayga oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa asxaabtayda qaaliga ah, ay ugu horeyso Samsam Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa garab istaagga ay ii muujiyeen in aan anigoo hooyo ah aan ka qalin jabiyo jaamacad. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Saynab, waxaad ka mid ahayd ardaydii kaalmaha hore ka galay fasalkooda. Kaalmahaasi hore aad gashay iyo hayaankaa waxbarasho, ma jirtaa cid si gaara kuugu saaciday?
Alxamdulilah, horta marka u horreysa Ilaahay baa ii qoray inaan kaalinta koowaad galo. Mar labaadkana dadaalkayga iyo juhdigayga ayaan ku galay. Alxamdulilaah.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay Saynab. Annaguna waxaanu ku leenahay waxbarashadaasi Ilaahay ha kaaga dhigo midaad ku anfacdo oo dalkaaga iyo dadkaaga. Habo, magacaa?
Cabdiraxmaan.
Kor u hadal, habo.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, maxaad leedahay maamada? Maxaad leedahay?
Hambalyo.
Hambalyo, waad mahadsan tahay. Habo, soo dhowo, magacaa?
Aamiin.
Aamiin. Maamada maxaad leedahay?
Hambalyo,
hambalyo. Fariid. Maamada maxaad leedahay?
Hambalyo, maamo.
Walaal, soo dhowow, ka warran maanta dareenkaaga?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid ahaa 611-kii arday ee ka qalin jebiyey jaamicadda caalamiga ah ee Beder International University. Marka runtii aad baan u faraxsanahay. Waa maalin aan dareenkayga la soo koobi karayn. Aad baan runtii u faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad kan ugu mahadnaqayaa waalidkay, macallimiintaydii jaamacadda, maamulkii, dhammaan intaa waa mahadnaqayaa.
Ka warran adigoo magacaaga ku bilaabaya dareenkaaga maanta?
Magacaygu waa Cabdilatiif Maxamed Xuseen. Maanta runtii waa 10-kii bisha Oktoobar 23-ka. Waxaanu qalin jebinay jaamacadda Beder International University. Anu waxaan ka baxay kuliyadda researchka iyo data analysiska, oo ah runtii kuliyad waddanku aad ugu baahan yahay in cilmi baadhis la sameeyo mashaakilaadka waddanka ka jira, hadday dhaqaalo noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday security noqoto, dhinac walba. Marka runtii aad baan uga faraxsanahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadla caafimaad qab noogu bilaabay, caafimaad qab noogu dhameeyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah in dadaalka halkaanu ka sii wadno. Waxaan ku boorinayaa dhalinyarada Somaliland dhammaan inay waxbarashada wadaan, aanay ka daalin, oo weliba waxbarashada skillska ah ee xirfadda ah ee mustaqbalkooda shaqeeya, mustaqbalkooda horeba ka caawin doonta inay sii wataan.
Waxaan ka mid ahay maanta ardayda ka qalin jabisay jaamacadda caalamiga ah ee Beder. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ii dhammaatay rajo aan dhisayey muddo dhan in ka badan 15 sano, taasi aan doonayo inaan ku anfaco dadkayga iyo dalkayga iyo diinteydaba, haddii Ilaa yidhaahdo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa macallimiintii, brofesoradii waxay soo dhigay intii aan jaamacadda ku jiray, kuwaasi oo ii soo baray wax aanan iloobi doonin, saameyn weynna noloshayda ku yeeshay. Maanta dee halkan waan ka qalin jebi bedeshay maahane kamaan qalin, maan qalin jebin oo maan tuurin. Hambalyo aan la soo koobi karin aan u dirayaa hooyaday Qaali Xalimo Jaamac Cabdi, oo ahayd lafdhabartii waxbarashadayda tan iyo intii aan waxbarashada soo bilaabay, iyo faamiliga intiisa kaleba saameynta weyn igu lahaa.
Koowaad iyo marka labaadba Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha himilada iyo guusha iyo dadaalka intaa la egeen soo waday intaasoo sanno igu midho dhalkeedii siiyey baa mahad leh. Marka labaad waxaa mahad oo dhan igu sugnaatay labadayda waalid, hooyaday macaan iyo aabbahay macaan, oo iyaga la'aantooda aanan halkan soo gaadheen. Maanta shucuurtayda lama soo koobi kara. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay. Sidoo kale waxaanan ilaawi karahaynin ardaydii saddexdaas sanno aan isku galaaska soo ahayn oo hiil iyo hooba aan isla garab taagnayn, dhammaantood anoon kala qaadqaadahayn. Waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Axmed Naasir Abdaadan. Waxaan ahay ardayda maanta ka qalin jebinaysaa jaamacadda Beder, gaar ahaan kuliyadda Accounting and Finance. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku qalin jebino muddo 3 sanaa kadib. Hayaankii aan soo wadnay Allihii noo suurageliyay baan ugu horreyn ugu mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa waalidiinteyda sharafta badan intaabay soo garab taagnaa, dhammaan walaaladay iyo faamiligeyga.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo qayb ka ahayd, hadday tahay maamulkii iyo macallimiintii wax soo baray. Ugu dambeynna waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardayda aan muddada 3da sano aan wax soo wada baranaynay. Dhammaantiinna waxaan leeyahay hambalyo.
Waa hagaag daawadayaal, imika waxaa barbarkayga taagan waalid ka mid ah waalidiinta ardayda maaragta maanta qalinjabiyey. Soo dhowo hooyo, maanta halkan waxaan ku arkaynay inantaadii oo qalinjabisay, maasha Allah, carruurteedii oo barbar taagan. Adiga maanta dareenkaaga waa sidee?
Aad iyo aad ba dareenkayga maanta aan loo koobi karin farxaddiisa. Halkan waxaan kala qayb qaatay ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay farxaddaa maanta ay ku soo gaadheen hamigoodii iyo higsigoodii. Aad iyo aad aniga oo aad iyo aad kolleyba ah qof ku dhex jira bulshada wax baranaysa, walaalidna ah, oo iminka maanta inantaydii oo qalinjabinaysa iyo inamadaydiiba kala qayb qaatay farxadda, haddana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tacabkii iyo midhihii aanu beernay, maadaama aan ahay macallimad iskuul, macallimad dowladeed aan ahay oon meel walba ka dhigo ilaa private. Maasha Allah, qalinjabintaa maanta ay qalinjabiyeen aad iyo aad waa qof geed beerto midhihiisii maanta guray. Insha Allah iyagana waxaan u baryaynaa in Ilaahay waxbarashadaa ay dee ku soo tabcayeen oo shaqo wanaagsan oo ay ku faa'iidaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay inoogu dhammaatay qalinjabintii jaamacadda Beder oo maanta aan mikrofoonka la dhex qaadnay ardayda maanta qalinjabisay. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.